Goobta ama gymka walaal Maxamed Agshay uu ka furtay dalkan Istanbul. Gymka cajaa'ibtiisa ayuu wataa. Gymka waxaa bishii lagu dhiganayaa $25.
Sababta aan gymkan u furay waxay tahay, horta waxaan deganahay Istanbul. Istanbul xaafadda aan ka deganahay, markaan qiimeeyey, fiiriyey, aaggan dhan wax gym kama furno.
Ku mahadsan tahay wareysiga quruxda badan. Maya, inay kaa dhacdan diidayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad kusoo laabateen sidaan anigana caafimaad ugu soo laabtay. Maanta waxaynu ku sugannahay goobta ama gymka walaal Maxamed Agshay uu ka furtay dalkan Istanbul. Gymka cajaa'ibtiisa ayuu wataa. Gymka waxaa bishii lagu dhiganayaa $25. Midda kale, meesha lagu xareysanayo alaabta aad bay u cajaa'ib badan tahay. Yacni kuwa kale looxyo iyo looxyaal la isku dhejiyey iyo waxbay ka samaysnaan jireen gym kale arki jiray. Kan wuxuu ka samaysan yahay birar laga sameeyey maqaarka idaha. Yacni meesha alaabta la gashanayo waa aragtaan, birarkan igu soo orod maaha, maqaar ayay ka samaysan yihiin, weliba nooca loo yaqaano idaha ayaa laga sameeyey. So walaal Agshay, hambalyaan ku leeyahay lacagta TikToka gurigaaga agtiisa inaad gym waaliga ka furatay. Waxyaabaha cajaa'ibta leh oo gymkan uu leeyahay, iridda markaa ka soo gasho, saxan bariisa iyo baasto oo laf hiliba ay saaran tahay ayaa lagugu casuumayaa. Waxaad cabaysaa bakeeri ee ku sawiran tahay maqaar sawirkiisa ayaa shaac ku shubanaysaa. Waa gymka keliya markaa soo geshid saxan yaroo bariisa aad la sheekaysanaysid, markaa bixaysidna maraq idaa aa cabaysid. Hambalyo ayaan ku leeyahay walaal Agshay. Wow, muraayadda ku dhegan ee laisku eego, kaala imow. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ah muraayadda gymka laisku eegayo oo kale. Muraayadda waa muraayad caalami ah. Muraayadda derbigan ku dhegan waa muraayadda ku taalla qolka dhar bedelashada aa isku eegaysid. Gymkan waa kuu sheegay, yani barako gooni uu leeyahay. Hal maalin haddaa ku train garaysid, yani murqaaga waa fiirinaysaa, inay wax kugu soo siyaadaan waa is arkaysaa. Mar dhow waxaa arkaysaan walaal Agshay sawir six pack le asoo soo gelaya. Aad baan u faraxsanahay. Yani shukumaanada waa iska diyaar, meesha dharka la suranayay. Aad baan u faraxsanahay inaan ku suganahay goobta walaal Maxamed Agshay. Soo bax musqusha. Yani sida caadiga ah, Agshay always wuxuu taageeraa dadka gaagaaban. Musqusha gymkiisa ee leedahay musqusha anaa ka dheer. Wuxuu aad u taageeraa, uu aad u dhiirigeliyaa dadka gaagaaban. Musqusha waa tanaa, waa musqul aniga aan ka dheerahay. Haddaa istaagti koraa laga arkaya, yaa ku arkaayo? Dadka dharka bedelan leh. Markana waxaan tegaynaa qeybaha birarka iyo lagu qaado. Let's go.
Caadiga ah waxaa imaanay hadda meeshii alaabta laga soo baxsanayay. Walaal Akshay, big shout out. Inaan ku ilowna maaha, gymkaaga kan ilaaba u hel. Big shout out, walaal Akshay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa saxafi King CK oo ku sugan hantiilaha weyn Maxamed Cabdikariin Maxamed Akshay. Waxaa nagu maqaala in uu magaalada Istanbul ka furay gym, gymka oo inta badan qaanadihiisa ay ka samaysan yihiin haragga, taa uu ugu talagalay maarko isaga u gaar ah. So waxaan doonayaa qiimihii uga baxay hantiilaha Maxamed Cabdikariin Maxamed Akshay gymka iyo micno u furay. Maxamed Akshay, waa ku salaamay.
Walaal qaali, soo dhawow, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay waraysiga quruxda badanaa naga aqbashay. Maxamed Akshay, ma noo sheegi kartaa sirta ka dambeysa gymkan aad furtay iyo qiimaha uu ku kacay? Marka hore ku hore sirta ka dambeysa.
Sababta aan gymkan u furay waxay tahay, horta waxaan deganahay Istanbul. Istanbul xaafadda aan ka deganahay, markaan qiimeeyey, fiiriyey, aaggan dhan wax gym kama furna. Dhalinta joogtana aad ay ugu badan yihiin meeshaan. Sababtaan u furo waxaa waaye, maaha wax ani nafteeda aan ugu danaynayo maahan. Waxaan jeclaystay dhalinyarada meeshaan jooga mustaqbal qurux badanna leh inay ka faa'iidaystaan xaafadooda gym u dhow sidee lagu heli karaa aan ku fikir marka.
Waxaa kaloo nagu maqaala in Soomaalida aad free uga dhigtay.
Wixii Soomaali ah, hooyadiis ay Soomaali tahay ama aabihiis Soomaali ama awowgiis Soomaali, gymkayga free wey.
Wow, taa waxay noo cadaynaysaa inaad wadani tahay, Soomaalinimadana ay kugu weyn tahay. Waayahay Maxamed Cabdikariin, maxaa kale oo aad doonaysaa dhalinyarada inaad u sameyso?
Gym bis ma ku ekaan doonto, waxay ku ekaan doontaa inaa hoolal u fura meelay iskugu yimaadaan dhalinyarada. Dhalinyarada inta badan waxyaabaha ay sameeyaan ay dadkeena waaweyn ogeen waxaa kamid ah dhalashooyin la dhigtaa, soo dhaweynaa la samaystaa. Qofkii raba soo dhaweyn uu samaysto, happy birthday inuu walaashiis ama walaalkiis ama qoftiisa uu rabo inuu u sameeyo. Waxaan kaloo sameyn karaa doonaa, walaal ugu furan, waxaan kaloo sameyn doonaa xerooyin yar oo iskugu yimaado. Alaabta maarata, miisaska yarka la fariisto maarata, loofka yarka wareegayo, koobaa la saaraa, koobkan xaggaa laga saaraa, beebidaada ama beebigaaga koobka uu ku caba, adigana ku caba, isku wareejinaysa.
Waayahay, ugu dambeyntii aad baan ugu mahadcelinaya, waana ku mahadsan tahay wareysiga quruxda badan. Maya, inay kaa dhacdan diidayo.
Walaal, fudeed ka dhaaf. Waxaan rajeynaa imaashahaad ii imaata maanta, wareysigaan aad iga qaaday. Ma dhicin weli qof saan iigu imaado wareysi iga qaaday. Qof kastuu ii yimaado oo wareysi iga qaadan, waxaan u ballan qaadi doonaa mustaqbalkiisa qayb ka midana u rumayn doona.
Mudane.